Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waqti walba iyo goor kasta oo aynoo tahayba, halkan waxaan rabaa inaan idinkugu tilmaamo tilmaanta tan ee wanaagsan ee ducada iyo xirsi xirkan, kaasoo kaa ilaalinaya ama taasoo kaa ilaalinaysa masiibo kasta oo dhici karta, naftaada ku habsan karta ama gurigaada ku habsan karta ama deegaankaada ama intaa jeceshahay. Ilaahay baad ka magangelaysaa masiibo ayi nooc nooc kastay noqotaba, Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxba yaa idinku dheerayn hadalka, horay baan ka gelayaa ducadan iyo sharaxeedoo kooban biidni illah, kana faa'iidaysta hadduu Rabbi ogolaado, waayo waa idin anfacaysaa, kuna soo dhaweeya Ramadaanka. Waa duca qaaliya. Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, calayka tawakaltu wa anta rabu lcarshi alkariim. Maa shaaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Aclamu ana Allaha calaa kuli shayin qadiiru wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilmaa. Allahuma inii acuudu bika min shari nafsii wa min shari kuli daabatin anta aakhidun binaasiyatiha, ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Ducadaasaad maqasheen akhriskeeda iyo macaankeeda waxaad akhrisanaysaa hal mar subixii, gelinka horena hal mar. Qofka subixii akhrista ilaa galab la gaaraya masiiba ma taabato. Qofkii galab akhrista ilaa subax la gaarayo musiiba ma taabato. Marka haddii aad akhrisatid waqtiyadaas, hadda beeba kugu dhici maysaba biidni illaah, musiibaba ku haleeli mayso. Waa duca qaaliya. Macnaheedu waa maxay? Ilaahayow Rabbigay ayaa tahay, alle xaq lagu caabudana ma jiro oo adiga aan ahayn. Adiga ayaan talada kuu dhiibtay, Rabbul Carshi alkariim ayaa tahay. Ilaahay wuxuu doono ayaa imaanaya, wuxuusan dooninna ma imaan karaan mana ahan karaan. Awood iyo xeelad ma lihin ilaa Ilaahay inuuna siiyo mooyaane. Waxaan ogahay Ilaahay wax walba inuu awoodo. Waxaan kaloo ogahay Ilaahay wax walba cilmi inuu ku koobay. Ilaah waxaan kaa magangalay naftayda sharteeda. Waxaan kaloo kaa magangalay noolo kasta shartiisa oo dhulka ku socda oo cirka ka imaada. Ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Marka ducadaas weeye maraad waxaan ka warramayno. Fasirkeeda waa aragtay, macnaheeda oo kooban weeye. Ilaahay baa awood ku siinaya, awoodoo Rabbi baad u qirtay, wax walbana wuu ogyahay waxaa kugu soo socda, mustaqbalka ku haleeli kara, ama farxad ha ahaatee ama kaa murjiyeen, Ilaahay baa garanaya. Marka Ilaahay baa u dhiibatay. Haddaad Ilaahay tawakalkiis taladaa aad saaratay aad run ka sheegto, yaqiin kaa tahay, kuna kalsoon tahay 100%, markaad Ilaahay talada u dhiibtayna taladaasi aysan wax murugaa kugu hayn oo Ilaahay aada uga seexato, aad yani u dhiibatay oo meel adag ay ku taallo, Ilahay waa ku difaacaya wax walba, masiibo kastana dhinac buu kaa marsiinaya biidni illaah. Ducada tani qisay lahayd. Nin la yidhaahdo Dalqi ayaa wuxuu yidhi, nin baa wuxuu u imaaday saxaabiga la yidhahda Abudardaa. Ninka ordaya Abudardaa buu yimi, saxaabiga qaaliga. Markaasuu wuxuu yidhi, Abudardaa, gurigaadii waa gubtay. Markaasuu Abudardaa wuxuu ugu jawaabay, maya, ma guban. Mar labaad buu yidhi, gurigaadii waa gubtay. Markii labaad wuxuu ugu jawaabay, maya, ma guban gurigaygii. Markii saddexaad buu yidhi sidaasoo kale, asna sidoo kale ayuu ugu jawaabay. Uu ka tegay. Marka wuxuu yidhi, ninkan waa nin waalan buu gurigiisa gubanayaan u sheegayna, asna ma rumaysanaya, maxay tahay? Nin kalaa u yimid. Markuu ninkii tegay, Abudardaa wuxuu ku yidhi, naar ama dab ayaa wuxuu ka kacay meel gurigaada u dhow. Guryihii dhan iyo dariskii iyo wixii uu soo maro dhan waa baabi'iyey dabkii kacay, laakiin markuu gurigaada soo gaaray waa damay, finish. Ninkaa hore marka wuxuu islahaa guryahan gubanaya, maadaama guriga Abudardaa uu daris leeyahay, waa uu la guban, waana wixii markaa muuqday oo waaqica, laakiin mucjisadaana ka maqnayd. Nin kalaa yimid marka, ninkiibaa marka wixii dhacay u sheegay ninkaa ka dambeeyey. Wuxuu yidhi, guryihii dhan markuu soo gubay oo gurigaada soo gaaray waa ubudamayba, waa baktiya dabkii. Yaa subxaana Allah, ma dabdamis baa yimid oo buufiyey? Maya. Xaggee wax looga imaaday? Wuxuu yidhi Abudardaa sida tan: qad calimtu ana Allaha lam yakun liyafcala daaka. Waan ogaa buu yidhi Ilaahay inuusan sidaan samayneyn, gurigayga inuusan dabkaa ku gubayn waa ogaa. Yaa subxaana Allah, oo see ku ogaatay? Ninkii baa yidhi, maxaad ka hadlaysaa? Kalaamkaada iyo hadalkaadu waa la yaab, Abudardaayo. Waxaad tiri markii hore ma guban, haddana hadalkaana isticmaasho waxaad tiri waaba ogaaba inuusan Ilaahay gurigayga gubaynba.
Hadalkaadu waa hadal cajiiba. Haah buu yidhi, waxaan sidaa ku idhi waxa weeye kelimaad aan rasuulka Ilaahay ka maqlay oo uu yidhi nebigu qofka subaxii akhristaa musiibo ma asiibto ilaa uu galabkii gaarayo. Kelimaadkana waa ducadaana idii akhriyay. U fiirsa dadkaasi say ugu kalsoon yihiin Allah iyo rasuulkiisu waxay sheegeen, garantiinna ay u haystaan. Laakiin annaga halka ayaa naloo jiifaa, baqdin, yaqiin la-aan, kalsooni la-aan, dacfi baa nagu dhacay. Adkaartan iyo aayaadkaas dadkaasi kuwii xijaabi wey, waa isku mid, balse dadkaa kala duwan, kala qalbi kala duwan. Yaa subxaan Allah. Abudardaa kalsooni uu ku qabo rabbigiis, kalmaadkii Nebi Maxamed uu ka maqlay afkiisa sharafta la soo maray dartood ayaa wuxuu yidhi maya, Ilaahay inuusan gurigay gubayn waa ogaa awalba, alxamdulilah. Isma karkabayn. Markuu ninka ordaya u imaaday wuxuu yidhi maya, gurigay ma guban. Ducadan u akhristay oo u aaminay. Marka ma dhici karto hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulku inay iskhilaafaan, ma dhici karto. Ilaahay inuu been noo sheega maya, rasuulkiisa inuu been noo sheega maya. Taasuu kalsoon yahay, caadi buu u fadhiyaaba, waxba kama maqnaba. Kadibna ninka kalaa yimid isagoo yaaban oo dhahay gurigaada markuu soo gaaro dabkii iska baktiyeyba. Kadib buu u sheegay, waana ogaa buu yiri Ilaahay sidaas sameynay. Markuu la yaabo hadalkiisa wuxuu yidhi kalimaadka rasuulka Ilaahay aan ka maqlay sidaas ayaan ku aaminay buu yiri sala Allahu calayhi wasalam, iga daraadood baan hadalkaa iga keenay. Idinkugu celiyay marka ducadaasi qiimaha badan. Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta calayka tawakaltu wa anta rabu lcarshi alkariim. Maa shaaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Jumlada tan u fiirso iyo midda ku xigta. Maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono inuu ahaado, kaana waa ahaanaya, waa imaanaya. Wamaa lam yasha, wuxuusan dooninna, lam yakun, weligii ma ahaanayo. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Labadaa buljumo dhexda ku jirta si fiican ugu fiirso. Aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Allahuma inii acuudu bika min shari nafsii wa min shari kulli daabatin anta aakhidun binaasiyatiha ina rabbi calaa siraati mustaqiim. U Aamina ducadaasi sida Abudardaa u aaminay, waa kelimaad sugan oo ku xijaabaya biidn illaahi. Ayagoo qoraala qeybta hore ka fiiri commentiga, linkiga adigoo idin taagan yahay. Jazaakum Allahu khayra.